Magaciisa oo saddexaad waa Cabaas Amiin Maxamed. Waxa uu ku dhashay gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 1994-tii. Waayihii heer xaafadeedka waxa uu kasoo baxay koox ka dhisan degmada Yaaqshiida, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, waxaana naadigaas lagu magacaabi jiray Amal. Cabaas ayaa xilligaas ka ciyaaraya qadka dhexe, wuxuuna kooxdaas u ahaa kabtan. Muddo kadib waxaa u suura gashay in ciyaaryahankan oo ka mid noqdo mid ka mid ah kooxaha kala duwan ee u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Uma soo ciyaarin koox horyaalka heerka saddexaad ama heerka labaad. Wuxuu ku bilaabay waayihiisa ciyaareed horyaalka heerka koowaad, isagoo ku biiray kooxda kubadda cagta Horseed. 2012 bishii 11aad ayuu iska xadiriyey kooxda kubadda cagta Horseed, wuxuuna naadigaas intii uu ka tirsanaa kula guuleystay hal koob oo munaasabada. 2014 ayuu kooxda kubadda cagta Dekeda ku biiray, waxaana Dekeda halkaasi uu ku sameeyey bandhig aada u wanaagsan. Laba horyaal iyo hal Super Cup ayuu ku qaaday kooxda Dekeda muddadii uu ka tirsanaa xidigana lagu magacaabo Cabaas Amiin oo ah kabtanka kooxda. Kulmo cayim kadib waxaa u suura gashay in uu noqdo kabtanka koowaad ee kooxda, xilli kabtanka horey naadiga ugu ahaa ciyaaryahanka qadka dhexe Horseed ugu dagaalamayay, islamarkaana Cabdijoon Dekeda kula soo biiray ee Bashiir lagu magacaabo. Markii la eego kooxda Dekeda, wuxuu markaasi kala qayb qaatay tartamo dhanka iyo dibadda ah, waxaana ka mid ah koobka Jaamacadda Carabta oo Jabuuti ka qabsoomay iyo sidoo kale Kagame Cup oo Tanzania ka dhacay. Wuxuu sidoo kale matalay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Safarkiisii ugu horeeyay ee qaranka wuxuu ahaa 2013 ciyaarihii 20 jirada ee Suudaan Khartuum ka qabsoomay. Sidoo kale kii xigay ayaa ahaa 23 jirada, wuxuuna ku wajahnaa dalka Ruwanda, xilli gool aada u qurux badan oo laga soo toogtay meel foga uu ka ansixiyey Cabaas xulka qaranka dalka Ruwanda. Sidoo kale qaranka ayuu matalay ciyaarihii sareebka koobka adduunka ee qarankeena 2015 uu wajahay dalka Niger. CECAFA oo ka dhacay Etoobiya ayuu xulka waaweynka sidoo kale u matalay ciyaaryahankani qadka dhexe ka ciyaaray ee Cabaas lagu magacaabo. Safarkii ugu dambeeyey ayaa ahaa 2017 oo Jan Cab South Sudan ayuu sidoo kale gool ka dhaliyey xidiga Cabaas, waana mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan xidigaha ka ciyaara qadka dhexe, kuwaas oo dalkeena iyagoo ku sugan. Xidigan ayaa iminka rajeynaya in fursado kale oo hole oo ku aadan inuu matalo qaranka. Iminka waa kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Dekeda, oo ah naadi ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League xilli ciyaareedkeena soo dhaafnay.